Wax la fahmi karo ama wax aan qaadan karno ama waxa laga seexan karo ma ahno. Isku xishada, rag waa watihiin oo ummadda ixtiraama, oo rag waxaa tihiin xaasas u joogaan, gabdho qabee, gabdhana dhalaye, rag waa weynaad tihiine, sidaa wax ka bedelaniyo. Dadka labada reerood ka dhashay ee arrintaa u sacbatumaya, micnaha waxaan u malaynaa dad cawaanaha meesha iskugu yimid. Dadkii caadiga ahay oo aqliga u saaxiibka ahay way ka baxeenba social media. Waraa annaga magac waa nagala keen dhaxay sinjiyada hooyadan wase magaca waa idlan leenahay, adinka keligiin ma lihidiin no. Sida aa u dhaqmaydiinna micnaha wax la qaadan kara maaha. Waxaa foolxumada oo anshaxumada oo dhaqan xumada ah oo aad suubinaysiin wax loo dul qaadan kara maaha. Fili, hal qof hadduu qaldamo ama laba qof ay qaldanto, raggii waaweynaa oo dhallinyarada wax usoo kala sheegi lahaa meesha aad ka dhihi lahaydeen, war waxaan xoogaa aan bahasha korkor ka goosanno, dhalinyarada afari lahaydeen. Dhalinyaradii adinka ina hagaysa macnaha waa fahansana. Ani waxaan waa fahansana, very smart. Dhalinyaradii aa waxay ina leeyahay adinka, guys, annaga dagaal ma gelayna no, because adinka ma dhooqaysaydin odayaashiina ee adiga katalaa leedahay nidaamkaaga ilaasha, aniga bismaan dhooqaysana, nala dhooqaystano. Hay hay, adigu weynaaya marka soo kaca, ay waa dhooqaysanaa, na bixiya haddaa maqshiinaan dhooqaystee, waa lasoo baxaa marka qol weynaa lasoo jeexaa dhag. Hiblaayo dheerey iyo soo qabo sawirkeeda iyo soo saar deeqaluula, gabadhii quruxda badneed oo reer waa ka dhaansana. Gabadhaan gurigeedii joogtaa no faraadarkaygii, gabadhaan aa xaganaysid ninkeedii shushumee waa iska baashaalo haysaa, xabad kama jarayid, kamana dhaansan kartide. Adiga bista recording kaa harano walaal. Aniga micnaha dad inkama lihino. Gabadhan quruxleyda ah oo aad micnaha caayaysid oo aad leedahay waa ka dhaansana, kuma hortaagno oo ma qaqabaydo, diraca ka jeexjeexmaydo, kasuumada kulama dheganide. Walaal, ninkeedii la joogtaa, she's relax. Ninkeedii leedahay casha u samaysay hadday rabto, mid yaroo ay out isla aadayaan, ay farya faraanta isku galayaan, waa isla baashaanaya. Adiga marka waa xiiqeeno, xariif recordingaa ku saaran, micnaha dhibaato dhanaa ku haysata. Tomorrow waxa waaye waxa laga yaaba xataa naftaada inay halis ku gasho, because aniga walaashii ninka caaya ee weliba sawirkeeda soo qaata, wallahi I can accept xataa jeel inaan aadano. I'm not joking. TikTok iyo social media ee head iyo I don't care waxaas. I'm going to jail wallah. Xabsi inaan ugu aadaan ka qaba aan ka xigaa ani walaashay in inta nin soo dhigto 20 jir oo ila degan inuu caayo
Ngiyabonga Nkabi.
oo sawirkeeda ku aflagaadeeyo, ku xadgudbo, waxba ka galabsan, micnaha wax fudud maahan. Yaa joking ku gelin waxaan waxyaalaha qaar serious u arka. Anigu runtaan ii sheegaya, dumarka iyo waxyaalaha aad ku kaftamaysiin reeraha iyo gooni waayo, laakiin gabadhan family ka dhalatay, exactly fahma. Gabadhan aad ku xadgudbaysid nin bay la dhalatay, ku hooyo ku aafatay, dabqaysaa. Iska dhaaf qabiilka kore iyo waxaan koroo ka hadlaysiin. Same mother, same father qof bay la tahay oo hooyadiis dhashay oo ay gooni u dabqaysaa. Micnaha wax walbaana ka suurtagala, wax walba ayaana ka suurtagala. Ninka walaashiis inta halkaas la keenay lagu xadgudbay, aan waxba galabsan oo aan public ka hadlin, aan cid aflagaadayn, la caayay, wax walba ka suurtagala. Walaalayaalow, hadalka iyo ku dhammaadkiisa, aniga macnaha waxaan aad samaynaysiin ma ka helin. Bulshada inta aqliga u saaxiibka ah Habargidirna kama helin. 14 cunug iyo 15 cunug oo ayagu inta is abaabulay gabdhihii iska xaganayana, micnaha waxaan qaadan karna maaha. Ilma adeerayaalow, haddaadan xataa isdaynayn, raggu waa kaftamaan. Publicta timaadiin isku cilbaaba'a, lacag laynkama rabo. Waa inii sheegay, kooniska xagga dhigta, anaa inii soo jeedaya. Jawaan qaad oo ka dalbanaya Kenya waxa waaye halkaa inii fadhinaya 3 days, xataa inii fadhinaya. Ciidama soo diyaarsada, ragga inii hadli lahaa soo diyaarsada, soo diyaariya, halkaa imaada. Laakiin waxaan aad samaynaysiin oo dadka dhiman dhimanka kiniyaasha qaata ay ku kacayaan, inii horkacayaan, idinkoo rag dhalinyaro ah oo still fresh oo gabdho shukaansada oo gabdho macnaha aan ognahay ninka maaraba inay tijirin Habargidir maantay oo saas aan isku nahay, inaad macnaha sidaa u dhaqantiin ma habboon maaha. Bilaa caleyk, wax fool xun aad samaynaysiin. Runtaan ii sheegaynaa, indhaha intaan ka dadan karno, iska indha dabaalin karno, inka warwareegsan karno, geesaha inka mari karno, waa isku daynay. Laakiin this moment waxaad samaynaysiin dad cawaan oo carabku weynaado meeshaan, micnaha dee aan waxa ka jira aan fahmi karin oo damiirkii ka dhintay oo qofnimo iskaga nool, laakiin waxa aan ka hadlayn aan midna ka fahmi karin. Ilma adeerayaalow, ma socon karto inay dadkii horkacaan, magaceenna ku dheelaan, gabdhaheenna ku xadgudbaan, sharaftii ay qabiilka ka qaadaan.
Dad guna naga dhigaan waxaan qaadan karna maaha. Iscaaya adinka haddaa rabtiin maytada iyo gabdhaha. War mayta xitaa waa naga dhinteen oo mataqaanaa weligeena maytada marmarka qaar hangaas iskaga dhigi jirnay. Ninkaas waaba tegey, wuxuu noo qabtay iyo wuxuu qaban lahaaba way tageen. Generaaladu is gone, is not here hadda right now. Laakiin waxaa jooga gabdhaha mustaqbalka leh oo aad ku xadgudbaydiin sharaftooda, oo kuwa marwooyinka oo nimankooda la jooga ku xadgudbaydiin. Cawaanimada iska dhaafa oo waxaan yihiin la tegi. Waxaan waa iska adduun, beri mustaqbal ay yeelan kartiin, qof magac lahaad noqon kartaa. Waxa waaya wax biri ku damqiya ka fogaada, wax biri ku damqiya oo sharaftaada meel uga dhaca anigu ka fogaadaana dhihi lahaa. Micnaha shalaa ka hadal maagay, qolaa shakiday, niman baa yidhi anagu noo dalinaya, anagu noo tabarraacaya, halkay ka dhacday. No maya, wallahi ma tabarraacayo. Qolaa dan kaleeya ma jirto, qolaa aniga biil iga bixidaa ma jirto. I respect wala Habargidir. Nin maanta reer kale Habargidir isku lamaaninaayo wax kale laaflaaf isla mihi, anugu magan mihi. Nin reer Xaaji Saleebaan oo baarka sare halkaa deganaa, hogaankii Habargidira iyo hogaankii Hawiye, qof aan leefleef iyo kareen kareen ka rabana ma jiro. Waxaa la rabaa gabdhaha kala dheeraada oo haddaad rag tihiin intay is hor timaadiin gabayada aa gabdhaha usoo tirinaysiin, inta xagga dhigatiin, adinku rag baa tihiin, gabaya isku tiriya. Oo waxaa tiraa hebelow dulufow jeelin inaan jeelinkii halkaasaan ku dhuurlaabayow, inaan ransax aan ku jiitayow, inaan awowgiis aan ka dhaansaday isdhaha. Maxay tahay deeqaluul barideedu saas u kuusneed aasa saas u foorfoor? Wallaahi bilaahi tallaahi, ilaa caadi oo waxaan aad samaynaysiin waa wax fawaaxisha oo dulinimo ah oo gunnimo ah oo aan hor iyo dib midna loo arag. Haddii nin ku dhaqaaqay inaad isku daysatiin ma waa in la kala roonaada. At least dadka inay la kala roonaado, haddaan la kala rooma daali. Warnimayow aniga nabad, warnimayow kala xishooda. Aniga xitaa inaan labadan reer meeg loo qaban darteedan dagaal ugu jira, asbuuc dhan aan dagaal ugu jiro labadan reer. Qolkii meega lagu qaban lahaa ninkii lahaa laba asbuucaan meeg isku haysanay oon lahaa soo soco. Nin dagaal u geli karaan tolkay saan u kala badbaadiyo, naftayda halis u galaa, qataatan galaa, qataasu soo socan le hooyadaa u sheegay. Marka waxaa la rabaa adinku micnaha waxaasoo dhan ma ogidiin, waxaa haysatiin waxyaalo kalaa iyo sawiran tobaraac iyo waxa aan ka sheekaynayo ma ogidiin, macnaha ma fahmi kartiin. Waxaan ka hadlayaa wax dheer oo aan carradaan dhoolin. Beri, tomorrow, tomorrow, tomorrow aan ka hadlaya. War waxaan way dhammaanayaan. War beriyaa shaarbaha laska dhuuqaya. War waxa uu tun kugu noqon doonaa waxaa beri shalay kaa tegey, fahmaysa? Beri wixii kaa tegey utun bay kugu noqon doonaan. Inaad irado nin weynaa. Ragga qaar waxaad moodaa inay aaladda sii macasalaameyn rabaan. Anigu waxaan oo kale markay dhacaan waa aqaanaa. Ragga qaar aaladda sii macasalaameyn rabaan. Marka waxay rabaan inay inta wax tuuraan iska baxaan meeshaan. Meeshii ugu dambeeyday micnaha salaadu waxa waa meeshaan waa xumaatay. Marka waa macasalaameyn camal u fahmi. Waradha waxaan maxaa ka qaldaadiga hooyadaa ay baka soo wasarabta, maxaa ka qaldaa? Waxaan ka fagaahiye dadkaas soqsoqsaan la soo galay waa maxay? Ma annagaa ceel shidaal noqonay macnaha? Tanadii ku galaysaa maal wiyo qur-aanka gadaan akhriyo nagala tagdo hooyadaadii commentiga ku waala jirta was mana maqlaysiin. Marka waxaa la rabaa warmayow waari maysida war ha kaa haraa liyi, waari maysida war ha kaa haro. Anigu dan iyo daharad gooniya inkamali, laakiin waxa ay gubaya gabdhaha sharafta leh, maytadii sharafta laheed, dadkii ehelka ahaa, walaalihii oo maaragtay si fool xun iskula diriraya. War caay waa caliyo, qof caay ku dhintaa ma jiro adduunka. Gabdhaha walaalaheena oo xururcaynta ah oo aad jiijiidaysiin oo qaarkood marwooyinka maamooyinka yihiin oo ah haganaysiin, iska dhaafa. Gabdhow adinkuna walaalayaal waxaan ka dhex baxa oo ragga is haysta. 10 jeer waa inii sheegay, halkaa banaanka ka istaaga. At least haddaadna kala dhihi karin, waxaa maanta inla gudboon inaa adinkoo gabdhaata isbahaysatiin, is aruursatiin, qol soo furatiin oo cayr iyo sacadba inaad tira war annaga naga dhamaada hooyadiin waste. Wallaahi billahi talla dawey aa ku badbaadaysiin waa saas, inaa ayaga la kala safatiin oo naagba naagta kale gifti usoo gado ay tira kusoo saara dheer anacay, adinka unbaa baasiin isku soo shubaya macnaha. Wala qol soo furta adinkoo gabdhaha is aruursada. Micnaha aniga maskaxdaasa fakar caawna sariirtaasa jiif waa fakaraya nin reerkaan maxaa u kala sheegtaa. Naqshada kaliya soo hela waxa waaye gabdhaha labada beelood inaan aruuriyo oo qolkaas kugu timaadiin. Gabdhaha la caayay exactly oo la haysta magacyadooda inay bartaas ka yimaadaan, yidhahdaan war magaca naga rabtiin maan alihil allahi ragaa tihiin ismaaga adigu annagu gabdhaha nahay sharafteena maxay ku diray?
War walaalayaal, haddaadan dulmiga raalli ka ahayn, gabdhow, halkaan imaada. Raggaanu adinka dushiinay rabaan inay macnaha adinkay rabaan inay ceebeeyaan, ayagu iskuma socdaan. Adinka ayaa sharaftiina loo socdaa. Waxaan aa u kala cararaysa inta kasoo dhammaatiin bartaan imaada. Islaan walba ha tiraa, war aniga bis waay, aniga xaa laygu haystaa. Gabar qabiil male, wallahi qabiil male. Ilmahay dhashay ku reertaa waxay ka damqanay ma jeclo. Gabar jecel ma jirto cunuga ay dhashay reerkiisa lacaa. Wallahi inti jir oo bilahi inti jir. Gabar maanta aan kala jeclayn reerka ay cunug u dhashay ma jirto. Hooyaday aniga waa ii damqanaya marka la caayo oo la yidhahdo waa nin noocaas, waa ninkaas, waa nin reer cidda doonta Soomaaliya ka ahaato, i damqanaya. Inaad wiilkeyga iyo reerkiisa oo lagama hadli karo. So gabdhuhu waa noocaas. Ma ahan gabdhaha inaad macnaha inta dagaal gelisiin, buuq ku furtiin, cabsi gelisiin, qataata ku furtiin, caydooda banaanka soo dhigtiin, la xaxabto maaha. Gudnimada gobonimadeeda kuma jirto. Gobonimada ka raaca sidii ragga u kaftama. Haddaad isku baahan tihiin oodna isdaynayn, bartaan imaada, halkaan imaada. Neeg baa niisii daynaya kooniska iyo waxaan jeebka ay ka kacay waan ogahay. Ayaantaan isku baaba'deen sidii balaaye iyo sooy qolaha iyo jiid iyo ciyaar jinno wada ilig dheer iyo balaayasaad wax ugu tuurayeen aad sabarkeen bitolli jilliba. Cid kasta, nin walba gambaleel yara gambaleelkaasi yara kasii taagan wayna fahansana alla hore. Marka biiro biiro layskama rabee bartaan ka tidhaahdiin anaa business ka samaynayno soy soy iyo bururuq inii shidayn. Hal laba nin soo dirsada. Waxa waaye labada nin markay laba nin isku daashaan la dejiya, laba kala keensada, ninba nin ha keensado dhili. Gabadha la caayima, maytana la caayima, yaa meegaas qaadan kara oo rag rag dhalay qolka xitaa anigu nin kale u dhiibta. Anigu muda indii gala hataa adinku maamulatiin, nin kale oo Soomaaliya keensatiin, moderatorka inkugu dhiibo, adinku maamushe ciddaa rabtin dejiya. Anu xataa butulli furi maaye, halkaa banaankaa inka tegayaa. Ama isdaaya oo gabdhaha nooga fogaada, oo gabdhaha berri waxa weeye magacaa naga dhexeeya lama leh cayr iyo sacdaa iscaayaye haba gidiraa noocaan samaynaysaa laleeyahay. Magacuna waa naga dhexeeyaahe. Sumcad darrada iyo sharaf darrada magaca kala taga. Gun yahay guntu dhashay aan xishoonayn. Wax aan xishoonayn baa tihin. Already tala fara waa ka baxday. I know tala inay fara ka baxday, laakiin caanadaatay dabadooda la cayshaa. Caanadaatay dabadooda la cayshaa. Anigu middaa inii sheegayaa, foolxumo wey waxani. Waxaan waa foolxumo, waa dhaqan xumo, waa dhaqan xumo, waa dhaqan xumo. Gudnimaa samaynaysiin. Anigu runta inii sheegaya niyo. Wallahi adinkaan ku soconaa, wallah qolaba habeenaan ku soconaa, habeenna cayraan ka dhaansanaa, habeenna saacadaan ka dhaansanaa, oo Ilaahay ugu ogyahay. Taas waxaan sii wadiin sababtoo ah waxaan caqligal baa hadde wax laydinkugu sabri kara ma macnaha kel waraada waa maxay qosolkaan bilaa macnada. Qolaba habeenaan ku soconaa, qolaba habeenaan ka dhaansanaa, oo Ilaahay ugu ogyahay. Hal habeen boqolaan u dayahaa macnaha, laba habeenaan ii soo jeedaa macnaha labadiin, sababtoo ah waxaanay anshaxumo waay. Take your block, motherfucker. Laga wax noo soo qoray maanta dhaan fahmay. Ha, waa la iska dhaansanaa. Anigu qosol iyo ihiic ma raba caawo. Kareen kareen iyo howlaha uma soo jeedo. Howlahaygu waxa waaye waa dadkan in la isnabadgeliyo oo niyob wax in ka dhexeeya male, oo haddaa caawo inuu weydiiyo maxaa iskaga kaga darsan ina idhaahdo, qof ii sheegi karaa inkuma jiro. Hooyadaa ka dhex baxa, ka wasi, ka tag beesha qaniisu qaniis ku dhalay ruufiyaanka ah, ka dhex bax lagulaha. Xagaan uga dhex baxa macna meel uga dhex baxaaba may damaaba kaa gashay, damaaba iga agshadane. Gabdhihii yaaba mawaalada adiga aniga yaaba xaafadayda soo galay midaan habeen hore Abdullahi xabiibi ayuu aaba laga dhaansanooyaa. Xagaan ku jooga ariya ma meelaan ku joogaan ayaan la arkaa suuradii iyo midaan habeen hore alaleey ala soo jiidanaya iblaayaan ka dhaansanahay isoo qaba mid leeyahay mid yaraaba meesha fadhiyaba mid yara jaamacoora sawirkeeda loo keenaa iisha sawirkeeda ii soo qaada le ma keentaa hadda ii fariisi meelka rakabta ii raadi, sbiikarada ii raadi ayiri meelaan jooga maba lahaba mawaalanta adiga anaaba xaafadaydi yaaba la soo galay. Xagaan ku haraa aniga horta madabaalaadkii oo reeruhu saanay isku yihiin, reeraha dhanu waa isku jaranjaro, dadku waa wada dhashay, waa ehel iyo asxaab iyo walaal iyo wax walbaa leeyahay. Marka meel lagu kala hari karaa ma jiraan. Waxaana inay socdaanna qofaydan ugu jirtaa ma jiro. Nin walba waa daalanya, nin walaashii ilaa caya rabaana ma jiro. Ifahmano hadda niyo WhatsApp yaa laga raadiyaa. Ilaahay waana lugeyn daan cala soobaad la hadlee.
Wuxuu ku leeyahay xaaskayga 3 bilo 2 sano la caayaay, xaggan wax u dhaqaajiya? Yani waan wareeray. Marka kuwa ay leeyihiin nin adaaba qoon kalaaba sheeko kalaa wadataa camal oo fahansan camal ree qoladaas fahansantii. War haddaba saas maaha, madareyaal, waxa awoodin waa ceeb, naga daayano, no ku fahansannahay, adiga kuwaasaa la jirtaano. Hadda waayihe, taxaa hala, maxaa hala waayihe? Yaa wax ka maqlaydi qaabkee? Macnaha anigu Interpolna ma booliisna ma watee, macnaha ciidan baan ka dalbadaa.